Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. 22-kii Febraayo ee 2019-kii, gaar ahaan caasimadda Isbeen ee Madrid, booliska waxay gebi ahaanba hareereeyeen safaaradda Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya safaarad miyay ku leedahay Isbeen? Haa, way ku leeyihiin, laakiin yaabka dhabtaa weli ma bilaaban. Baabuuro, ciidamo huwaysan, waddooyin labada dhinac ka xiran. Muuqaalka wuxuu u ekaa howlgal amni oo aad u weyn ama qallaase diblomaasiyadeed oo halisa. Safaaradda gudaheeda siddeed diblomaasi ayaa dhulka jilbajabsaday, gacmahooda waa la xiray, afkoodana waa la duubay. Yay ahaayeen? Sidaas maxaa loogu sameynaa? Yaase afduubtay? Haddana waxaaba kaaga sii yaab badan, kuwa gudaha gala ma aheen ciidan, sirdoon, CIA ama Mossad. Waxay ahaayeen dadaan la filaynin. Falalkooda waxay gaareen heer uu hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ku hanjabo jawaab culus, booliska Isbeenna lagu qasbay inay dib ugu gurtaan. Howlgalkan wuxuu dunida geliyey welwel iyo jahwareer, maadaama arrinta nukliyerka si toosa ugu jirta marxalad kasta oo sheekada ka mid ah. Kuwa markii ugu horreysay arkaayo, aniga waxaan ka sheekeeyaa dhacdooyin yaab laho qarsoon oo dunida ka dhacay iyo sheekooyin madadaalo ah. Maanta waxaan ka hadli doonnaa nin lagu magacaabo Adrian Horn, qof sheekooyinkiisa muran badan ay dhaliyeen, qaarna xitaa ay ku tilmaameen waxaan caadi ahayn. Sheekadan maanta waa mid yaab leh oo xiiso badan. Haddaba ku soo dhowow janaalka Codka Sheekada. Aan sii gudagalno. Haddii aad waddo marayso oo si lama filaana hortaada uga soo muuqdo Adrian Horn, maskaxdaada kuma soo dhaceen inuu yahay nin dalal badan oo dunida ka mida ay raadinayaan. Waa nin dhuuban, deggan, cod hoose leh, lebis fudud, inta badan fanaanad madow iyo jaakad caadi u qaataa. Ma laha muuqaal qof magac iyo miisaan ku leh dunida. Laakiin yaabka wuxuu ahaa, Horn wuxuu dhex socday go'aamiyeyaasha iyo madaxda sare, sida inuu ka mid yahay. Horn waxaa dhalay waalid Kuuriyana, wuxuuna ku barbaaray inta u dhexaysa Mexico City iyo California. Wuxuu ku noolaa laba dhaqan iyo laba adduun. Bilowga labaatameeyadiisa markuu ku jiray, wuxuu wax ku bartay jaamacad lagu magacaabo Yale University. Da'yar ayuu ku aas-aasay urur la odhan jiray Liberty in North Korea, kaasoo loo soo gaabiyay Linka. Waa urur bini'aadanimo oo ka shaqeeya caawinta iyo daadgureynta dadka ka baxsada Waqooyiga Kuuriya, gaar ahaan kuwa ka soo tallaaba Shiinaha. Ururka ma lahayn ajanda siyaasadeed. Dadka la caawinaya waxay ahaayeen qoysas, dhallinyaro iyo dad rayda oo ka cararay gaajo, xabsi iyo cadaadis. Horn ma ahayn qof ku jira geeska bulshada. Wuxuu ka qaybgeli jiray shirar caalamiya, wuxuu la kulmi jiray hogaamiyaal, wuxuuna jeedin jiray khudbado iyo talooyin. Mar ayaa xitaa lagu casuumay jaamacadda lagu magacaabo Princeton University. Shirkado badanna waxay doonayeen inuu ka mid noqdo guddigooda maamulka. Si kale haddii loo dhigo, ninkan nin caadi umeeka. Haddana magaciisa wuxuu bilaabay inuu ka soo muuqdo warbixinno ay la xiriiraan Interpol. Warar ayaa sheegaya in Waqooyiga Kuuriya ee dirtay kooxo gaara oo lagu beegsanayo. FBI-da mar keliya ee ku tilmaamtay inuu yahay qof halisa. Maxaa isbedeli? Sidee nin bini'aadanimo iyo howlwadeen aqoon-yahan ah uu ku noqday qof la raadinayo? Jawaabtu waxay dib ugu laabanaysaa sannadka 2006-dii. Sannadkaas Horn waxaa lagu xiray Beijing muddo toddobaada kadib markuu qaxooti Waqooyi Kuuriyaan uu ka caawiyey inay baxsadaan. Intuu xabsiga ku jiray, wuxuu arkay wuxuusan noloshiisa iloobi karin: haweenay uur leh oo askar Shiineesa si qasaba ugu celinayaan xadka, iyagoo og wax sugi kara, yacnii dil ama xiro shaqadeeda ay adag tahay. Wuxuu sidoo kale arkay jirdil, silac iyo tacaddi ka dhacay Shiinaha, ma aha Waqooyiga Kuuriya. Aragtiyahaas ayaa si qoto dheer u beddelay. Markuu xabsiga ka baxay, Horn wuxuu go'aansaday inuu si dhaba uga howlgalo arrinta nidaamka Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu bilaabay xog inuu aruuriyo, shirar uu ka qayb galo, misna uu la kulmo siyaasiyiin. Laakiin wuxuu garwaaqsaday shirar iyo warbixinno keliya inaysan ridi karin nidaam ku dhisan cabsi iyo cagajugleen. Hadda aan u gudubno dhacdo bilaabatay bilowgii 2017-kii, markuu soo baxay websaytekii qarsoonaa. Websaytekan dunida internetka oo idil aad ayay ula yaabeen. Magaciisu wuxuu ka yimid halyey Kuuriyana oo ka hadlaya faras baalad leh. Naqshadiisu waxay ahayd mid qarsoodiya, hadallo mugdi ku jiro iyo iimeelo sira. Markaad gasho, waxaad dareemaysaa sida dark web, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa shabakad dhaba oo lagu caabiyo baxsadka dadka Waqooyiga Kuuriya ama wa tahriibka dadka Waqooyiga Kuuriya. Kuwa ka dambeeyey websaytekan waxay dhiseen nidaam aad u xeel dheer. Waxay isku xireen guryo ammaana oo ku yaalla xuduudda u dhexaysa Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha. Waxay diyaariyeen xubno garoonka jooga. Waxay heleen taageerayaal ka kala yimid Seoul ilaa San Francisco. Waxyaabaha ugu yaabka badan wuxuu ahaa in websaytekan si lama filaan uu uga soo muuqday internetka, iyadoo aanan jirin wax diyaarin ama olole muuqda. Waxaa la sheegay mashruuca in lagu taageera maalqabeenno badan oo Silicon Valley ah, maalqabeenno crypto ku jira, u doodayaal xuquuqda aadanaha ah, Dad saameyn leh iyo xitaa xubno hore uga tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Maraykanka. Su'aalaha badanaa waxay ahaayeen: goormaa ayay isku yimaadeen? Yaa mideeyey? Yaase maalgeliyey? Magaca inta badan abuurkaas la xiriira wuxuu ahaa Adrian Horn. Waxaa la rumaysnaa inuu garwaaqsaday siyaasad toosa, caddeemo iyo sharci caalamiya inay si toosa u saameyn karin nidaamka Waqooyiga Kuuriya. Inkastoo shabakadaas ay xoog badneed, haddana si qarsoodi ayay u shaqaynaysay, yacnii qoys qoys, si baxsadoo aamusnaana, warbaahin la'aan. Laakiin 2017-kii wax walba way isbedeleen. 13-ka bisha labaad 2017-kii, garoonka diyaaradaha Kuala Lumpur International Airport, meel ciriiriga caan ku ah, laba haween ayaa si lama filaan ugu soo dhowaaday nin Kuuriyana, iyagoo qoslaya misna kaftamaya. Dhaqdhaqaaqooda wuxuu u ekaa kaamara qarsoon, yacnii inay prank-ka samaynayaan oo kale. Kadib waxay gacmahooda mariyeen wejigiisa. Dadkii ag jooga way qoslayeen. Labada gabdhood xitaa waxay rumaysnaayeen inay ka qayb qaadanayaan barnaamij prank-iya oo telefishin Jabaaniisa. Laakiin wejiga ninka waxa la mariyey ma ahayn wax kaftana amaba prank-iya, waxay ahayd gaaska VX, hub kiimika oo militariya. 20 daqiiqa gudahooda ninkii la odhan jiray Kim Jong Nam wuu dhintay. Haddaba Kim Jong Nam yuu ahaa? Wuxuu ahaa Kim Jong Un walaalkiisa, kaasoo si rasmi aan ula dhalan. Fariinta way caddeed: qofna ma badbaada ayaa dhehaysay, xitaa haddii uu qoyska ka tirsan yahay. Isla waqtigaas magac kale ayaa galay liiska halisa, kaasoo ahaa Kim Hansol. Waa Kim Jong Nam wiilkiisa, 21 jir ku dhuumanayay Macau, ilaalin khafiif ahna uu ka helayay China. Keliya jiritaankiisa wuxuu ahaa khatar, sababtoo ah wuxuu watay isla qoyska talada haya dhiiggooda. Ka hor intaynaan ogaan Kim Hansol waxa ku dhacay, aan si kooban u fahanno dilka aabbihiisa siduu u dhacay. Labada haween waxaa loo sheegay inay ka qayb qaadanayaan barnaamij prank-iya oo Jabaan caanka ah. Hore ayay muuqaalo kaftana ula sameeyeen dad kale si loo kasbado kalsoonidooda. Mar kasta waxaa ag jooga dad isku ekaysiinaya koox film sameeyaal ah. Kadib waxaa loo tilmaamay nin gaara. Kaamirada way qarsooneed, kooxdayna way dhuumanaysay. Wax walba waxay u ekaayeen prank-i caadiya. Gabdhihii waxay gacmahooda mariyeen walax madow, waxayna mariyeen ninka wejigiisa, kadibna way iska tageen. Laakiin markaan ma jirin qosol, mana jirin wax prank-iya. VX-kii ayaa shaqadiisa qabtay, duuwistiina way baaba'day. Dadkii oo dhan waxay u qaateen prank-i caadiya, qofna si dhaba uma dareemin khatarta. Laakiin ninkii si lama filaan ayay ugu bilaabatay neefqabatin. 20 daqiiqo gudahoodana waa uu geeriyooday. Labadii haween waa la qabtay. Baaritaanno kadib waxaa la ogaaday dilkaas inaysan wax xiriiri la lahayn. Iyaga xitaa waxay aaminsanaayeen inay ka qayb qaadanayeen barnaamij prank-iya. Ilaa maanta kooxda soo abaabushay si cad looma aqoonsan. Haddaba yaa ka dambeeyey? Dad badan markiiba waxay tuhmayeen Adrian Hong, balse xaqiiqada waxay tilmaamaysay howlgalka inuu ahaa qorshe ay diyaarisay sirdoonka North Korea. Haddaba ninka qaabkaas loo dilay oo wiilkiisa lagu magacaabo Kim Hansol ma la dilay? Dilka ma dhicin isla maalintaas, dhowr maalmood ayaa dib loo dhigay. Halkaas ayay sheekada gashay wejiga ugu halisa badnaa ee Adrian Horn noloshiisa. Kadib dilka aabbihiisa, 8 maalmood keliya gudahooda, shabakadii Horn waxay fulisay howlgal ay khubaro sirdoon ku tilmaameen mid ku dhowaad aan macquul ahayn. Waxay kaxeeyeen Hansol, hooyadiisa iyo walaashiisa, iyagoo ka baxsanaya kormeerka Shiinaha iyo hanjabaadda kooxaha dilalka ee North Korea. Qoyska waxaa loo qaaday meel ammaan oo qarsoodiya. Muddo yar kadib, bogga lagu magacaabo Cheollima Civil Defense wuxuu baahiyey muuqaal. Fiidiyogaas Kim Hansol wuxuu si degan uga hadlay kaamarada horteeda, isagoo dadka badbaadiyey u mahadcelinaya. Si loo xaqiijiyey aqoonsigiisa, wuxuu muujiyey baasaboorkiisa. Wuxuu caddeeyey inuu ka tirsan yahay qoyska Kim Jong Un. Waa arrin macno weyn ku leh dhaqanka Kuuriya. Fiidiyogaas wuxuu si cad ugu sheegay, misna uu yidhi: "Waxaa i badbaadiyey koox iska caawina." Halkaas ayay wax walba ka noqdeen kuwo aad u culus. Hoon hadda ma ahayn keliya nin badbaadiyey qof, wuxuu si toos u bahdilay hogaamiye keligii taliye ah oo caan ku ah inuusan xitaa u naxariisan ehelkiisa. Wuxuu muujiyey inuu gaari karo meel kasta, kana soo saari karo qof kasta. Sidaas ayuu Adrian Horn u noqday mid ka mid ah dadka ugu halista badan indhaha Pyongyang. 2018-ka dhammaadkeeda, kooxdu waxay beddeshay magaceeda, waxayna isku bixisay Free Joseon. Arrinta kama sii hadlin website-yo iyo qoraallo qarsoon oo keliya. Kooxda waxay isku dhawaaqday dowladda North Korea ee musaafurinta ama tahriibinta. Shirar sira, isgaarsiin qarsoon iyo howlgallo ka socda saddex qaaradood ayaa jiray. Marxaladdan intii lagu jiray, daadgureyntii runta ahayd ayaa bilaabatay. Ma ahayn hadal iyo bayaan, balse waxay ahayd ficil muuqda. Mid ka mid a kiisaska la diiwaangeliyey wuxuu ahaa qoys dhan, aabe, hooyo iyo gabar 6 jira. Waxay sugayeen ilaa habeenka uu ka dhammaado. Waddada baxsiga waa la yaqaani. Waxay ahayd webi cariiriya, biyo qabow oo sida rasaastii oo kale lafaha u mudaayo. Amniga xadka North Korea aad buu u adkaa, laakiin haddii aad rabto inaad baxsato, ma jirin doorasho kale aan meeshaas ahayn. Markay goobta gaareen, qofka hagaayay wuxuu yidhi hal jumlad oo keliya: "Haddii aad rasaas maqashaan, Orda, dib ha soo eegina. Qofka idinka dhacaa ka taga oo sii socda. Geerida halkan way ka fududa in lagu qabto. Hooyadii iyo aabbihii, aabbaha gabadhii yareed ayuu qaaday, hooyadana dhabarkiisa ayay qabsatay. Waxay galeen webiga, biyaha lugahooda ayay gaareen. Bartamaha markay maraayeen, iftiinno kormeer ayaa shidmay, rasaas ayaa bilaabatay qaylo. Cabsi daraaddeeda way gariireen, balse ma istaagin. Way ordeen si ay biyaha uga baxaan. Rasaasta korkooda ayay roob camal ugu da'aysay. Si mucjiso ah waxay gaareen dhinacii kale. Dhinacaas ma ahayn North Korea ee wuxuu ahaa China. Waxaad dhihi kartaa 60% khatarta way yaraatay. Maxaa 60% ah? Sababtoo ah haddii la qabto, dib ayaa loogu celin lahaa halkay ka soo baxsadeen. Waxaa loo wareejiyey guri ammaanah, dharka ayay beddesheen, cunto ayay heleen. Kadib waxaa loo sii gudbiyey Mongolia, ugu dambeenna South Korea. Annaga waxaan si fudud u dhahnay China, Mongolia, South Korea, laakiin xaqiiqada way ka duwaneed. Safarka wuxuu qaatay 2 sano, 2 sano ay ku noolaayeen cabsi joogto ah, qabasho, dib u celin iyo in lagu wareejiyo ciidamada North Korea. Ugu dambeyn qoyskaas wuu guulaystay, waxayna heleen xorriyad. Waxaa jira kiis kaloo caan ah. Wiil dhallinyaro ayaa lagu qabtay North Korea, sababtoo ah wuxuu haystay USB ay ku keysanaayeen taxane ajnabi ah, yacnii filimaan waddan kale ama muuqaalo waddan kale. Ciqaabtiisa waa maxay? Waa xero shaqo oo qasaba. Xitaa filimada carruurta ayaa kugu filan inuu noloshaada halis geliyo. Shabakadii Hoon ayaa xogta heshay, qorshe ayayna diyaariyeen. Laaluush yar, dhexdhexaadiye caqli badan, gaari xamuul oo qudaar sida. Wiilka sanduuqyada khudaarta ayaa lagu qariyey. 12 saacadood oo aamusnaana, dhaqdhaqaaq la'aan, neef la'aan la dareemi karo. Hal baaritaan keliya ayaa noloshiisa dhammayn kari, laakiin gaariga xadka wuu gudbay. Bilaha xiga wiilku wuxuu baranayay luqad cusub, shaqo ayuu helay, wuxuuna markii ugu horraysay ka sheekeeyey wuxuu soo maray. Waxay ahaayeen waxyaabo nolol maalmeedka North Korea caadi ka ah. Howlgalka soo daadgureena wuxuu ahaa qamaar, guul kastana waxay ahayd dharbaaxa lagu dhuftay nidaamka. Laakiin Hoon kuma ekaan intaa. Wuxuu go'aansaday ugu dambeyn heerka caqabadda inuu kor u qaado. Markaan bartilmaameedka ma ahayn qof baxsada, wuxuu ahaa Kim Jong Un laftigiisa. Hoon ma ahayn askari, ma ahayn jaajuus, wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqa 35 jira. Su'aasha waxay noqotay, ma suuragal baa koox mutadawiciina inay galaan meel loo arko meesha ugu adag uguna cabsida badan dunida? Xitaa haddii uu galo oo suuragal ay noqoto, isagana yaa ilaalinayo? Hoon wuxuu diray baaq gargaara, laakiin markaad wajahdo North Korea, yaa waa ciddaa gargaar ka dalbanaysid? Ciidan miya? Dowlad miya? Mise? Hoon markaan gargaarka ma uusan dalban dowlado ama sirdoonno rasmiya. Wuxuu la xiriiray dad cidna aysan ka filaynin. Midkooda wuxuu ahaa Christopher Ann, 38 jir hore uga tirsanaa ciidamada United States Marine Corps, yacni ciidamada badda ee Maraykanka. Wuxuu ka shaqeeyey hogaaminta unugyo sirdoona xilligii dagaaladii ugu adkaa ee Fallujah, kaasoo Ciraaq ka dhacayay. Wuxuu soo maray dhaawacyo iyo xaalado dhimasho dhow. Dadka waxay ku sifeyn jireen inuu ahaa nin leh maskax dagaal, xeelad, ad adeeg iyo qalbi qabow marka xaaladda ay adkaato. Qofka labaad wuxuu ahaa Sam Rio, 28 jir, jaamacad Maraykana ka qalinjibiyey. Dagaal meelaha cariiriga ayuu bilo tababar ku qaatay. Rio wuxuu aad ugu fiicnaa inuu dhiso cutub militari oo si dhammaystiran u qalabaysan, si maalin uun loo xoreeyo North Korea si ciidan ah. Nidaamyada iyo borotokoolada North Korea sida dastuuroo kale ayuu u bartay. Waxaa intaa ku daraynaa laba dhallinyaro ah oo asal ahaan ka soo jeeda South Korea iyo maalqabeen Yuruba oo ku taajira suuqa crypto-ga, khibradna u lahaa amniga iyo jabsashada ama cyber security. Wadar ahaan waxay ahaayeen lix qofood oo mid walba ku takhasusay meel gaara. Ma ahayn CIA xirfadlayaal ah, ma ahayn urur dembiilayaal ah. Waxay ahaayeen dad tiknoolajiyadda ku xeel dheer, misena aaminsan hal arrin. Qorsheynta waxay qaadatay ku dhowaad hal sano. 2018-ka dhammaadkeeda, dhammaantooda waxay ku kulmeen Madrid. Mid walba wuxuu watay aqoonsi beena. Qof walba sheeko been ayuu noloshiisa ka diyaarsaday. Mid walbana hoteel gaara ayuu degay. Sidoo kale weligooda hal meel laba jeer kuma kulmin. Taleefoonadoodu waxay ahaayeen kuwo duugoo fudud. Aabyadu waxay ahaayeen kuwo fariimaha iska tira 60 ilbiriqsi kadib. Haddii ay waraaq diraan, si gaara ayay u xiraayeen. Waa hab gaara oo loo furo. Haddii qof si khaldan uu u furo, walax guban karta ayaa baabi'inaysa fariinta. Qofkii doonaya inuu diro warqad noocaasa wuxuu marka hore booso kale ku diri jiray tilmaamaha waraaqda loo furaayo. Qofkii helayana marka hore wuxuu qaadan jiray tilmaamaha, kadibna warqad ayuu furaayey. Mabda'oodu wuxuu ahaa, haddii la qabto, inta kale lama ogaan karo, qorshahoodana ma burburi karo. Waxay ku heshiiyeen hal ciwaan, kaasoo ah meel gabaad ugu dambaysa oo ku taala Lisbon, guri ammaana oo ay u baxsan karaan haddii howlgalka uu fashilmo. Haddaba hadafka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa safaaradda North Korea ee ku taala Madrid. North Korea waxay safaarado ku leedahay dalal badan, yacni dowlad kasta, laakiin badankooda si dhammaystiran uma shaqeeyaan. Xiriirka adag ee caalamka ayaana sababay. Safaaradda Madrid waxay ahayd filayar oo laba dabaqa ku taala xaafad degan oo lagu magacaabo Arafaka.
Halkaas ayuu qorshaha ku wajahnaa. Safaaradda Madrid waxay u ekayd meel cidla ah. Coos iyo geeda aan la daryeelin ayaa hareereeyey. Dhaqdhaqaaqana aad buu u yaraa. Xaafadda way deganeed, deris badanna ma joogin. Laakiin wakhtigaas isbeddel cusub ayaa ka socday xiriirka diblomaasiyeed ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo North Korea. Hoon wuxuu hayay xog xasaasiya. Safiirka lagu magacaabo Kim Yong Chol ayaa yimid Isbeyn, 2 maalmoodna safaaradda ayuu joogay. Kadibna waxaa dib loogu yeeray Pyongyang. Taas macnaheedu wuxuu ahaa safiirka wuu imaaday wuuna baxay, balse waxaa jirta suuragalnimo weyn, yacnii shaqaale kale iyo qoyskooda inay weli joogaan. Hoon wuxuu u arkay fursad dhifa. Haddii shaqaale North Korea uu goosto, saameynta waxay si toosa u gaari lahayd Kim Jong Un. Waxaa lagu qasbi karay xaalad uusan rabin. Si kastaba, Hoon inkastoo uu caqli badnaa, haddana si dhammaystiran uma qiyaasi karin cid uu wajahayo. Diyaargarowgii ugu dambeeyey fulinta ka hor, kooxdu waxay aruurisay faahfaahin kasta, sida sawirro dayax gacmeed, meelaha ay yaalaan kaamirooyinka, xagalada duubista iyo meelaha indhala'aanta ah. Kaamirooyinka duug ayay ahaayeen, xagaladana si liidata ayaa loo dhigay. Meesha inteeda badan wax ma duubaynin. Gudaha safaaradda waxaa la rumaysnaa inuu joogo hal diblomaasi oo heer hoose ah iyo shaqaale kalooreyda. Qorshaha wuxuu ahaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa badbaadin. Haddii qof uu doonayo inuu goosto, wuxuu heli karaa bixitaan degdega iyo nolol cusub. Iyo qorshaha labaad oo ah weerar iyo xog qaadid. Haddii cidna aysan goosan, qaadashada qalabka iyo dukumentiyada. Waxay rabeen qalabka iyo dukumentiyada inay qaataan, sida harddiskiyaasha, taleefoonada, feelalka iyo wax kastoo la qaadi karo. Howlgalka 2 maalmood ka hor, waxay galeen dukaanka qalabka ee Madrid. Lacag caddaan ayaa waxay ku iibsadeen bir wax lagu jebiyo, 10 xaboo beensiye bir gooya, jaranjaro teleskoobiga oo 4 mitir ah, qabatooyin, duub sharootaha oo 33 ah. Hoon wuxuu kaloo galay dukaanka qalabka booliska lagu iibiyo, wuxuuna ka iibsaday afar mindiyo dagaala, silsilada gacmaha la gashto, maaskara madow, lix xaboo bisoolad beena oo 100% mid runta u eg. Meel kale waxay ka heleen calaamado rasmiya oo North Korea ah, ID kaara aqoonsi oo beena. Dhammaanna qiimahooda wuxuu ku kacay 833 yuuro iyo 15 senti. Qalabkan ayaa loo diyaariyey howlgal lagu wajahayay dal hubka nukliyeerka haysta safaaraddiisa. Wakhtigii la doortay wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee la qiyaasi karo. 5 maalmood kadib, Kim Jong Un wuxuu la kulmi doonaa Donald Trump shirkii nukliyeerka ee Hanoi. Dunidu waxay rajaynaysay heshiis taariikhiya. Hoon wuxuu doortay fulinta inay dhacdo 6 maalmood ka hor kulanka. Maalinta howlgalka, 22-ka bisha labaad 2019-ka, 10 saac 34 galabnimo, Hoon kooxdu wuxuu u diray hal fariin oo keliya, waxayna ahayd "Ready". Fariinta markay gaartay, howlgalka wuu bilowday. Gaari madow ayaa safaaradda albaabkeeda istaagay. Hoon ayaa ka degay isagoo wata suud buluuga, ookiyaalo bira, gacantiisana bac hadiyada uu ku waday. Haddaba bacda gudaheeda maxaa ku jiro? Waa qayb hiliba. Hadiyaddu waxay ahayd doofaar cad boodadiisa qayb laga jaray. Noocan doofaarkaa waxaa lagu quudiyaa nooc gaara oo badara. Qaybtan Isbeen markii loo fiiriyo waa mid qaaliya, qiimaheedan celcelis ahaan wuxuu gaaraya 400 oo yuro. Waxaa la odhan karaa waa hadiyad sharaf leh oo lagu bixiyo booqashooyin rasmi ah. Hadiyaddu waxay ahayd mid ku habboon. Caadiyan hadiyad sidan oo kale ahna waxaa keena maalgashi dhaba kulankiisa ugu horreeyey. Hoon wuxuu riixay intercomka, waa aalad isgaarsiineed, wuxuuna ku hadlay lahjad Kuuriyaan ah. Wuxuu isku soo bandhigay magaciisa. Magaca uu isku soo bandhigay wuxuu ahaa Mafia Joe, isagoo sheegay inuu wakiil ka yahay shirkad lagu magacaabo Baron Stone Capital, shirkad maalgashi oo beena oo lagu sheegay inay ku takhasusay kaabayaasha suuqyada soo koraya. Magaca ma ahayn mid cusub. Hoon hore ayuu isku soo diyaariyey, qorshahana wuxuu dejiyey isbuucyo ka hor. Wuxuu hore ula kulmay mid ka mid ah shaqaalaha cusub ee safaaradda Madrid, wuxuuna isku magacaabay isla magacaas oo isla sheekada ayuu u sheegay. Waxay galeen dood dheer iyo hadal ku saabsan fursado maalgashi, isagoo ka dhaadhicinaya inuu doonayo inuu Waqooyiga Kuuriya mashaariic ka hormariyo. Fikradda ayuu si tartiiba maskaxdiisa ugu beeray si booqashada maanta ay ugu ekaato mid caadiya. Waa muwaadin dalkiisa laga masaafuriyey uu doonaya inuu ku laabto si uu u horumariyo. Shaqaalihii sheekada way qancisay, wuxuuna si toosa u diyaariyey kulankan. Ugu dambeyn albaabkii waa la furay. Hoon gudaha ayuu u galay safaaradda. Barxadda gudaheeda diblomaasi darajo hoose ayaa ku soo dhaweeyey. Isla markiiba indhihiisa waxay qabteen bacda hadiyadda. Hoon wuu dhowl caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Tani waa hadiyadda roo loogu talagalay ku-xigeenka safiirka." Hadalkiisa muusan dhammayn, sikadiisa lix nin oo wejiyadooda qarsada ayaa soo baxay. Xaggee bay ka yimaadeen? Sidee bay u soo galeen? Hoon si xeeladaysan ayuu albaabku uga tagay isagoo furan, iyagana ilbiriqsiyo gudahooda ayay gudaha ku soo galeen. Kooxdu waxay isku kala qaybiyeen xafiisyada iyo marinada. Dharkooda madow iyo maaskaradooda waxay u ekaayeen inay yihiin CIA. Shaqaalihii safaaradda waxay isku dayeen inay iska caabiyaan, balse jawaabta degdeg ayay ahayd. Kooxdu waxay adeegsadeen birjabiyayaal, qof kastana si arxandara ayay u garaaceen ilaa dhiiggooda dhulka uu ku daatay. 8 daqiiqo gudahooda siddeed qofood ayaa jilbaha dhulka loo dhigay. Gacmahooda waxaa lagu xiray koolo, afkoodana waa la duubay.
Sarkaal la odhanaya Christopher ayaa qayliyey isagoo af Kuuriyan amaro ku bixinaya. Hoon wuxuu qabtay ku-xigeenkii madaxa howlaha, wuxuuna u jiiday dhanka qolka hoose oo qolka kuleelinta ayuu ku xiray. Si degdeg ayuu u yidhi, "Halkan waxaan u joognaa inaan ku caawino. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad si toos u goosato. Caawa ayaan Isbayn kaa saaraynaa, meel cidna aynaan garanayn ayaan kuu wareejinaynaa, halkaasna ammaan ayaad ku ahaan doontaa." Diblomaasiga hortiisa waxaa yaalay laba doorasho aad u adag. Haddii uu kuwan raaco oo haa uu yidhaahdo, qoyskiisa Pyongyang ku sugan islamarkiiba waa la dili lahaa, fiidiyogan waa la faafin lahaa si qalbigooda loo gubo. Haddii uu yidhaahdana maya, dadka huweysan ee hortiisa jooga ayaa isaga dili kari lahaa. Ugu dambeyn, ninkii wuxuu doortay jidka ugu gaaban, wuxuuna yidhi, "Aniga halay dilo, laakiin qoyskayga ha noolaadaan." Wuxuuna ku adkaystay inuusan goosanaynin. Halkaas qorshihii wuu isbedelay. Badbaadin ma jirin, waxay noqotay xog aruurin. Laabtoobyo, kombyutaro, moobeelo, USB-yo, feelal, wax kastoo xog yeelan kara waa la qaaday. Mid ka mid a kooxda ayaa kaamirada amniga harddiska ka bixiyey. Mid kale wuxuu helay moobeel sira oo loo malaynayo in lagu fulin jiro howlgallo sirdoon oo Waqooyiga Kuuriya Yurub ka waday. Intaas intii lagu jiray, Hoon wuxuu galay xafiiska safiirka oo ibra, laakiin yaab ayaa sugayey. Safiirka xaaskiisii iyo wiilkooda 8 jirka ayaa gudaha joogay. Isla markiiba waa la qabtay maadaama loo arkayo hanti qaaliya. Arrin murugale ayaa dhacday, yacnii safiirka xaaskiisa way dhacday, madaxeedana dhulka ayuu ku dhacay oo dhiig ayaa ka baxay. Kooxdu ma awoodin inay sii hayaan, sidaa daraaddeed waxaa qasab noqotay isbitaal in loo qaado. Laba ka mid ayaa dibadda u baxay, jidka ayayna tusayeen si ay ugu gudubto gaari ambalaasa. Daqiiqado gudahooda booliska Isbeen ayaa goobta hareereeyey. Haddaba eedda waa maxay? Weerar ka dhacay dhul diblomaasiyadeed daraaddeed ayay u imaadeen, halkaasoo ahayd safaarad. Laakiin kooxda gudaha joogta waxba ma maqlayaan. Safaaradda Waqooyiga Kuuriya waxay lahayd go'aamin cod oo dhammaystiran. Waxaa la sheegay in gudaha ay ka dhici jireen howlo siroo xasaasiya, sidaa daraaddeeda dhismaha si dhammaystiran ayuu u go'doonsanaa. Kooxdu waxay ku mashquulsanaayeen inay furaan sanduuq yar oo ku yaalla dabaqa sare. Kaamirooyinka markay eegeen, waxay arkeen booliska inay yimaadeen. Qorshaha wuxuu gaaray marxaladdii ugu dambaysay uguna khatarta badneed. Hoon wuxuu kooxda ku amray inay sii qaataan wax kastoo la qaadi karo. Isagana jaakad kale ayuu xirtay. Xabadkiisa wuxuu ku dhejiyey calaamad diblomaasiyeed. Albaabka hore ayuuna u dhaqaaqay. Dibadda markuu u baxay, wuxuu arkay askari boolis Isbaanisha oo bisoolad ku soo taagay. Hoon si deggan ayuu gacmaha u taagay, wuxuuna yidhi, "Aniga waxaan ahay diblomaasi ka socda Waqooyiga Kuuriya, kaasoo safaaradda ka tirsan. Halkaa maxaad u imaadeen? Ma og tihiin inaadan sharci u lahayn inaad safaaradda soo gashaan? Safiirka xaaskiisa shil ayay ku dhaawacantay, gudahan wax walba way degan yihiin. Waxaan idin dhihi lahaa soo gala oo hubiya, laakiin sharciga caalamiga ah ma dhigayo safaarad dal kale inaad gashaan." Wuxuu hadalkiisa ku daray in safaaradda sharci ahaan loo tixgeliyo inay tahay dhul dalkooda ka mid ah. Laba ka mid a kooxda oo ah arday Kuuriyana ayaa dibadda la istaagay isaga, iyagoo wata suudadka diblomaasiyiinta kuwa eg. Booliska waxay dareemeen wax khaldan inay jiraan, balse sharci ahaan ma geli karaan iyagoo wax oggolaansho rasmi aanan haysan. Hoon wuxuu dareemay khiyaanadiisa inay shaqaysay. Xushmad ayuuna booliska u muujiyey, wuxuuna ku yidhi, "Waad ku mahadsantihiin shaqadiina, waan idin qadarinaynaa, laakiin anaga gargaar degdega uma baahnin." Kadib wuxuu ku laabtay gudaha, albaabkuna wuu xiray. Booliska waxay ka dhaqaaqeen goobta, aagguna mar kale wuu degay. Kooxda waxay heleen daqiiqado dheeraada. Waxay qaadeen wax kasta: harddiskiyo, USB-yo, SIM cards, kombyuutar xarigooda wata. Markay garaashka galeen, waxay heleen laba baabuuroo yaab leh. Waxay kala ahaayeen Mercedes iyo Audi, kuwaasoo taarika diblomaasiyadeed leh. Taasna waxay u fududaysay inay helaan baabuuro baxsadoo ku habboon. Fiidkii 3:49, kadib ku dhawaad 5 saacadood oo gudaha ay joogeen, waxay albaabada ku fureen ramuud. Si deganna waxay uga baxeen xaafadaha Madrid. Ka hor intaysan sheekada sii socon, hal arrin oo muhiima. Safaaradda gudaheeda waxay ku arkeen sawir uu ku yaalo Kim Jong Un. Hoostiisa waxaa ku qornaa digniin macnaheedu ahaa in haddii la jebiyo ama la isku dayo in safaaradda si aan sharci ahayn lagu soo farageliyo, lala xiriiro hoggaanka si tallaabo degdega loo qaado. Taasi waxay muujisay heerka sirta iyo khatarta meesha ku jirtay. Si kastaba, Hoon iyo saddex kale waxay ka baxeen albaab dhinac ku yaali, waxayna raaceen Uber ay ku dalbadeen magac beena, kaasoo ahaa Oswaldo Trump. Waxay u dhaqaaqeen sida inaysan waxba dhicin oo kale. Baabuurtii diblomaasiyadeed kale waxaa lagu celiyey safaaradda si aysan wax shakiya u dhalin. Subaxdii xigtay, Hoon wuxuu ka duulay Lisbon isagoona ku socday New York. Boorsadiisa gacanta waxaa ku jiray terabytes ka kooban siraha Waqooyiga Kuuriya. Qorshaha siduu Hoon u arkay wuxuu ahaa mid aad u fudud laakiin macquula. Wuxuu rabay inuu wax kasta FBI-da u geeyo si ay ugu furmaan iskaashi toosa oo ka dhana nidaamka Kim Jong Un. Macluumaadka uu wato waxay shaaca ka qaadi jireen shabakadaha Waqooyiga Kuuriya ee Yurub, oo ay ku jiraan magacyada saraakiisha sirdoonka ee ku qarinaya diblomaasiyad, isagoo haystay caddeemo lagu soo bandhigi karo miiska wadaxaajoodka nukliyerka. Madrid markuu ka soo baxay 5 maalmood kadib, Wuxuu ku guulaystay inuu qorsheeyo kulan sirdoon Maraykan oo uu ku dhex marayo wakiillo dhexdhexaada. Wuxuu u dhiibay dhammaan waxyaabuhuu watay, sida harddiskiyada, falaashyada, telefoonada sirta ah, dhammaan hantida sirta ah. Kadib kulanka, wuxuu dareemay inuu wax taariikha qabtay, laakiin wax jawaab celina kama helin. Ma jirin xiriir, mahadnaq, codsiyo faahfaahin, su'aalo amaba baaritaano. Waa la wada aamusay. Markuu helay fariin rasmiya oo ka timid maamulka oo ku saabsan hanjabaadda nukliyeerka, macnaheedu wuxuu ahaa aamus, cidna yaysan furin kiiska. Inkastoo ay u muuqan karta xaalad kaftana, ilo badan ayaa xaqiijiyey Hoon inuu dhab ahaantii u hanjabay, islamarkaana arrinta sidaasay ku dhammaatay. Dhinaca kale, maamulka Maraykanka ayaa qorsheeyey shir nukliyeera oo xasaasiya oo u dhexeeya Trump iyo hoggaanka kale. Wax walba waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen. Kulankana wuxuu ka dhici lahaa caasimadda Hanoi. Arrinta waxay u ekeyd qamaar diblomaasiyadeed. Ma ahayn waqtigii lasoo bandhigay dukumentiyo xasaasiya oo laga yaabo inay furaan qallaase caalamiya. Sidaa daraaddeeda, dhammaan dhinacyadu waxay go'aansadeen inay sheekada aamusnaato. Wasaaradda cadaaladda ayaa markaas go'aan qaadatay. Hoon waxaa loo aqoonsaday dembiile, waxaana la amray in la qabto. Go'aanka maxkamadda kuma ekaan isaga oo keliya, xitaa kooxdiisa waxaa loo arkay dembiilayaal. FBI-du waxay dhammaan qalabkii ku wareejisay dhinaca Isbaaniya, iyadoo aan la furin sirta ama xitaa xogtaas koobi aan laga sameyn. Isbaaniya oo doonaysa inay xaqiijiso xiriirka ay la leedahay Pyongyang, waxay dib ugu celisay Waqooyiga Kuuriya kombiyuutaradii, taleefanadii iyo harddiskiyadii. Hoon 10 sano uu dhisayay shabakad ayaa ku burburtay 5 maalmood gudahooda. Waxaa ka sii yaab badnaa shirkii nukliyerka inuu fashilmay. Shabakadii Hoonna way u dhammaatay. Caddeemihii uu naftiisa u haligayna ugu dambeyn waxay noqdeen hadiyad loo gudbiyey Kim Jong Un. Hoon arrimaha si degdega uma ogaan, balse xaqiiqada markay gaarto wuxuu dareemay in la qiyaamay. Dadka qiyaameyna cadow ma aheen, balse dhinac uu u haystay inay garab taagan yihiin ayaa qiyaamay. Haddii aad dib ugu laabato bilowga muuqaalka, waxaad moodi lahayd qallaasi diblomaasiyadeed inuu dhacay ama booliska Isbaaniya ee ka baqeen hanjabaad nukliyeer, laakiin dhab ahaantii siyaasadda wax walba si degan ayay u maamushaa. Qalabkii waa la celiyey, hanjabaadiina si fudud ayaa loo qaatay. Isbaaniya waxay rabtay inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee caadiyeeyey xiriirka Waqooyiga Kuuriya. Maraykankana wuxuu yidhi, ma aha wakhtigii dhibaato la abuuri lahaa. Wax walba halkooda ayay ku laabteen, halka Hoon oo ahaa ninkii badbaadiyey dad badan oo la dagaalamaya nidaamkaas uu noqdo qof la raadinaya isaga iyo kooxdiisa. Sheekada halkaas ayay ku ekaatay. Wararkan waxay gaareen Pyongyang 18-kii Abril 2019-kii. US Marshals waxay Los Angeles ku qabteen Christopher An, iyadoo lagu saleynayo codsi Isbaaniya ka yimid oo la xiriira wareejin. Eedeymuhu way caddaayeen, waxayna ahaayeen weerar, afduub iyo xatooyo. Maalintii xigtay, amar qabasho ayaa sidoo kale lagu soo saaray Adrian Horn, isagoo loo aqoonsaday maskaxdii ka dambeysay kooxdan dembiyada samaysay. Dhallinyaradii da'da yareed ee la socotayna qareenkooda si fagaaraha ayay u dhaliilay wasaaradda cadaaladda, balse hadalkiisa cidna dheg jalaq uma siin. Maraykanka ayaa xitaa si muuqato uga hor imaada muwaadiniintiisa si uu u dejiyey xiisadda la xiriirta Kim Jong Un. Markii dambe, Marshalisku waxay galeen guriga Hoon ee California ku yaala, laakiin halkaas wuu ka baxsaday, waa uuna qarsoomay isagoo garowsaday masiirka sugaya. Masiir madow ayaa sugayay, waxaana la filayay in loo gacan geliyo Waqooyiga Kuuriya. Bal ka waran ninkan noloshiisa oo idil wuxuu u halgamayay arrin uu rumaysnaa. Warqadda qabashadiisana waxaa lagu sifeeyey qof hubaysan oo khatara. Dhirirkiisa waa 185 sentimitir, miisaankiisana wuxuu ku dhow yahay 100 kilogaram, waxaana lagu taliyey in laga feejignaado. Sidaas ayuu baadigoob qaran ku bilowday. Maxkamadaha Isbaaniyana Hoon iyo kuwii la socday waxay ugu yeereen argagixiso halisa, iyagoo dalbaday in la maxkamadeeyo. Warqado qabasho oo caalami ayaa la faafiyey. Magacyada iyo sawirada kooxdoo dhan ayaa lagu daray, inta badanna way qarsoomeen. Waxaa ka sii yaab badnaa in FBI-du aysan keliya qalabkii celin, balse xitaa xogtii xasaasiga ee dib ayaa loo wareejiyey. Hoon wuxuu qof u dhow u sheegay, misna uu ku yidhi: "Markaan ogaaday in Maraykanka xitaa xogta uu gudbiyey, waxaan dareemay sida qof ii dhow inuu dhabarka iga togtoo kale." Weerarka wuu guulaystay, wax walbana way hergeleen, laakiin tallaabooyinka xige wixii la qabta oo idil ayay titireen. Adrian Horn waxaa daba socday laba dowladood iyo weliba kooxaha dilalka ee Waqooyiga Kuuriya. Hortiisana laba doorasho keliya ayaa u yaalay. Midda koowaad oo ah isdhiibid iyo xabsi dheer, ama inuu gebi ahaanba baaba'o. Wuxuu doortay qarsoomida. Su'aasha dhabtaa waxay tahay, qof sidaan loo raadinayo dhab ahaan miyuu u dhuuman karaa? Jawaabta waxaa la ogaaday gugii 2019-ka, gaar ahaan Los Angeles. Maalintaas wakiilo federaal ayaa ku sugnaa meel baawur dhigasho ah oo u dhow suuq yar, iyagoo la socda Kia Soul oo la rumaysnaa inay Hoon la xiriirto.
Waxay sawireen qof kasta oo u soo dhowaada. Si taxadar ayay wax walba u hubiyeen, laakiin Hoon muusan soo bixin. Saacado ka hor waa beriga, boolis federaal ayaa albaabka gurigiisa garaacay. Cidna ma furin. Run ahaantii Hoon wuu maqnaa. Kaarar ma jirin, taleefon ma jirin, akoonnana ma jirin, xitaa hal raadoo dijitaala ma jirin. Saaxiibadiisa iyo ehelkiisana wax wara kama haynin. Wicitaano iyo fariino midna ma jirin. Xitaa calaamad muujinaysa inuu nool yahay lama arkin. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha sirdoonka waxay qiyaaseen inuu u baxsaday South Korea iyo Taiwan. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen laga yaabay weli Maraykanka inuu ku dhuumanayo, balse si qarsoodiya loo ilaaliyo. Xafiiska FBI-da ee Los Angeles oo caadi ahaan dabagala madaxda kaartiyada iyo dembiyada abaabulaan waxay qireen waraaqa gudaha ah oo ay ku sheegeen bartilmaameedkan Hoon inuu si buuxda u lumay. Intii kale ee kooxda, sidaan hore u sheegnay, dhammaantooda way qarsoomeen marka laga reebo Christopher An oo loo wareejiyey Isbaaniya. Inkastoo sheekada aad ay u weynaatay, xitaa ka hadalkeeda waxay noqotay arrin halisa. Waddooyinka tahriibinta ee ka imaanaya Waqooyiga Kuuriya way istaageen, shabakadii Hoonna way burburtay. Ilaa maanta Hoon meeshuu jira cidna sidaba uma ogo. Qaar waxay leeyihiin waa la dilay, qaarna waxay sheegaan waa la afduubtay oo waxaa lagu hayaa Waqooyiga Kuuriya. Kuwo kalena waxay rumaysan yihiin inuu mararka qaar dalal kale ku soo muuqdo. Si kastaba ha ahaatee, weli waa la raadinayaa. Sheekadiisana waxay isku beddeshay haliyey, laakiin waxba ma beddelin, nidaam ma dhicin, cabsidii nukliyeerkana weli ma dhammaan. Tani waxay ahayd qisadeena maanta, halkan ayayna ku soo idlaatay. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay ama aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkana aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kalena like, share, comment nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.